Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan sahalsoftware.com. Taxanahan waxaan ku baran doonaa barashada cilmiga networkinka, annagoo si khaasa uga eegi doona CCNA ama Cisco Certified Network Associate. Anigoo Engineer Abyad ah ayaa idinla socodsiin doona, kana mid ah howlwadeenada Sahal Software. Haddaba qaybtan waxaan ku arki doonaa wax la yidhaahdo ether canal. Marka ether canalku wax kale ma aha, waa very simple. Waxa weeye mathalan laba switch ayaan haysanaa. Labada switch haddaba si aad la socotid, markay isku xiran yihiin waxaa u dhexeeya hal fiila, soo ma? Qaab ahaan noocaas wey. Marka fiilada tan markay fast ethernet tahay, the 100 bay wax ku gudbinaysaa, xog 100 awoodeedu aysan dhaafsisnayn ayay ku gudbinaysaa. Hadday tahay 1 GB ama giga ethernetna, waxay ku gudbinaysaa de 1 GB bay ku gudbinaysaa markaaba. Markaa kasoo qaad 100 maadaamay ku gudbinayso, waxaan u baahanaanay xarig labaad inaan oo redundancy aan samaysano, isku xigo isugu xirno. Si aad loo og tahay, STP ga ama spanning tree protocolku dhinac buu jarayaa, dhinacaana wuxuu gelinayaa blocking mode ama alternative mode buu gelinayaa. Marka linkiga uun markasta awoodda kanuu ku dirayaa. Waagii kanuu go'o ee kan koowaad go'o ayuu wuxuu u wareegayaa kan labaad. Laakiin ka warna caqli ah haddaan heli karno inaan wada isticmaalno labadaba directly, hadhow mid hadduu go-ana midka kale unbaa inoo shaqaynaya markasta. Laakiin labadaba haddaan ka faa'iidaysano, maadaama kana 100 yahay kana 100 yahay, marka labadaba waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano oo labadaba isticmaalno. Marka ether canalku waxa weeye labadan ayaa waxa laisku samaynayaa, waxa la yidhaahdo waa laisku jejebinayaa, hal ahaan ba loo isticmaalayaa. Iyagoo laba ah baa waxaa loo isticmaalayaa midna hal ahaan. Macnaha waxaa laga faa'iidaysanayaa speedkii baa la isku darsanaya. Meesha 100 owal wax kugu gudbaan 200, afar xarig baa taaganaysa, afartii boqol baa isticmaalaysaa. Haddaba aan aragno marka labka. Waa hagaag. Haddaba marka aan u baahannahay inaan isticmaalno ether canalka, waxaa kow ah, number one, in dee switchka kan hadday maadaama isla xiriirayaan in trunk ay yihiin, labada god oo iskala xiriirayaan waa inuu trunk yahay, number one weeye. Midda labaad waa in ay isku group yihiin, group number waa inuu isku mid yahay. Midda kale, modeka waa in ama desirable desirable ka dhigta labada dhinac ama inaa on on ka dhigtid. Marka waa in modekuna uu isku mid noqdaa, mode isku dhigma waa inuu noqdaa. Marka hore waxaan u haysanay labkii hore kusoo samaynay midka kan, halka kan waxaa inoo yaalla server. Marka serverka kan waxay ujeedaa three, waxaan ka isticmaalnay godka 3 iyo 4 waan isticmaalnay, laakiin godka hal ama godka number one waa inoo banaanya. Marka waxaan samaysanaynaa, waa imaanaynaa halka kan, waxaanu kasoo jiidanaynaa. Horta hal mar aan fiirino godka aan all ooga xirnayn, godkeebu ahaa waa four. Marka five baa inoo fiican inaan helno. Five waa helnay, kana waa one iyo two. Markaa u fiirso, labadan switch waxay isaga xiran yihiin one iyo two oo dhinaca iyo five iyo four oo dhinaca. Marka waxaa la rabaa labadan inaan isku qabano, labadaana isku qabano. Haddaba marka kan aan u imaano ee four iyo five ah oo kii koowaad ah. Marka halkaan imaanaynaa, waxaan leenahay exit, waxaan leenahay interface range fast ethernet 04 to 5, switch mode trunk. Almost trunk waa inoo yihiin labadaba, waa up. Canal groupkii baan samaysanaynaa. Waxaan leenahay canal group, canal group, group kee wey? Group one baan dhahaynaa. Group numberka wax hartaa ka dhigan kartaa, group one ilaa six baan haystaa. Group one waxaan leenahay mode. Modeka marka waa kaana desirable on on. Marka laba protocol baa la isticmaalaa, LACP iyo BAGP, labadaas protocol baa la isticmaalaa. Marka anna hadda waxaan isticmaalaynaa BAGP oo desirable ah ayaan isticmaalaynaa, laakiin desirable desirable labada dhinac waa ka dhigi kartaa, on onna waa ka dhigi kartaa labada dhinac. Waa si wanaagsan. Active iyo activena waa ka dhigi kartaa, iyadana dhib maaha. Waay, marka waxaan leenahay desirable. Marka waa inoo soo kacay four iyo five. Haddana inta kalena labada dhinaca kalena Dhinaca kalena waa inaan intoo kale ka sameynaa. Dhinaca kalena waa inaan intoo kale ka sameynaa. Configuration, terminal, int range 1 iyo 2 buu ahaa. Fast f baan ka tagnay, fast ethernet 1 iyo 2. Aan maraan ku noqon interface range fast ethernet 0 1 2, switch mode trunk. Okay, canal group, canal group, groupkii kii hore maxaan kasoo dhignay? One, kana waa inuu one noqdaa. Mode desirable, desirable, desirable. All right. Marka labada dhinac waxaan ka dhignay desirable baan ka dhignay. Marka haddaba u fiirsa, guduud bay noqonayaan. Guduud markay noqdaan, afartuba hadhow waa ifayaan. Meesha oo mid uu kansalmi lahaa oo yani dee mid uu isxiri lahaa, hadda halka kan three kaga xir, kana waxa kaga xirtaa three. Waayahay, aan sugna marka intuu soo kacayo, xoogaa buu qaadanaya. Laakiin haddaan port fast ku xiri lahayn, ogow, sakama buu kusoo kici lahaa. Port fast baan ku xiran. All right, marka waad aragtaa, si fiican ha inoogu soo kaco. Wax yar baa u dhiman inuu kusoo kaco. Canal group one. Haddaa haddaba u fiirsatid kan hadda aan samayno oo dambe, qaybtan transparency clientiga labada fiilo oo u dhaxaysa, waa ujeedaa dhinacan waa gaduud. Sabab waxaa xiray spanning tree. Spanning tree waa ogtahay redundancy-ga, maadaama laba iyo laba yihiin, si loopka looga hortago. Hadda linkigan halkaa linki buu marayaa marka clientigu two la xiriiray transparency-ga, yacni kani waa damsanaanaya automatically. Laakiin ethercanal maxaan rabnay inaan ka wada faa'iidaysano, labadanba hal ahaan u isticmaalno. Marka haddaa fiirisa hadda kii waa inoo soo kacay, client one iyo udhexeeyey serverka directory, labadiiba macnaha waa inoo ifayaan. Marka as hal xabo ahaan baan u isticmaalaynaa, as hal xabo. Marka qaab ahaan sidaas ayay inoogu shaqeynayaan. Marka hal mar aan dhahno show trunk. Okay, show interface trunk. Waay, kuwa trunkiga inoo ah waa kuwan 802 dot bay isticmaalayaan oo trunking weeye. Waxaan leenahay sidoo kale show ethercanal. Show ethercanal markaan dhahno, u fiirso, waa kana protocolkan isticmaalayno waa BGP. Maximum portskan isticmaalayno, canal groupkan isticmaalayno waa kan. Show ethercanal question mark summary. Waa ujeedaa. Hadhow haddaad IP inaad siisid, maadaama one iyo two oo isku qabsan ay yihiin, fast ethernet 1 iyo 2, IP haddaad inaad siisid, kee wax ku configure garanaysaa? Kee IP ga siinaysaa? Kan baa siinaysaa, sababtoo ah kuwan lama yaqaano. Marka waxaa leedahay interface BO1 configuration ugu samaynaysaa, interface BO1 qaabkaasaad u samaynaysaa. BO1 waxaa rabtid ama shutdown ama no shut baad dhigi kartaa, garanaysaa? Kaas baa siinaysaa, sababtoo ah dee one iyo two ma gelaysid, hal bay isku yihiin, halkoodii waa kana, kaas isku yihiin asa hal xabo weeye. Marka kana hadda haddaan sidoo kale dhahno show ethercanal summary, waxaan arkaynaa inaan BGP isticmaalayno. 4 iyo 5 ayaa isku naban oo hal xaba ah. Haddaan rabno configuration aan sameyna, kan ayaan ka sameynaynaa, kan ayaan ka sameynaynaa. Marka port canalkii qaabkaasaan u sameynay, afartoodiina waa kuwaas hadda waa wada ifayaan, waa wada blue, xogtina waa gudbaysaa. Loop ma dhacaya, sababtoo ah hal ahaan buu aaminsan yahay, hal ahaan sida hal iyo hal. Marka hal lagu daray hal, 100, 100 lagu daray 200 buu wax ku gudbinayaan. Marka markasta horta speedka inaad basatid, qaabkaasa loo basan karaa. Haddaba casharkeena ethercanalka intaas inoogu egyahay. Muhiimadda aan ku barayna marka la rabo inaad configuraysid, inaad trunkiga horta u dhexeeya samaysid, modeka inaad bedeshid oo trunk ka dhigtid, iyo modeka yani desirable ama BGP inaad kala dooratid, ama on on labada dhinac ka dhigi kartaa, iyo dhib maaha, ama LACP waa dooran kartaa ama BGP. Marka labada protocol kaarta isticmaali kartaa. Groupka dooranaysid inay isku group ahaadaan, intaas saameyn u ah.
Marka intaasoo cashirkeena ku egyahay. Aad baad mahadsantiin.